Shirka madasha wadatashiga qaran oo lagu kala tegay iyada oo arrimo masiiri ah laisku hayo. Haddaba qodobada iyo sidoo kale waxyaabaha shirka hor istaaga ayaa idinla wadaagi doonaa. Xilli Firdhiye u noqday ninka ilaa iminka uu shirka ka qabsoomi la'yahay oo diidmo weyn laga keenay. Haddaba mooshinka Firdhiye cidda wadda iyo sidoo kale dowlado shisheeye oo ka dambeeya. Sidoo kale qodobada waxaa qayb ka noqon doonaa ninkii halgamaaga ahaa ee Mudalib Cabdi Shire gebi ahaanba waxaa loo diiday inuu Laascaano tago. Haddaba ninkan oo ahaa halgamaa weyn oo harti sidoo kalena ee qayb weyn ka qaatay dagaalkii Somaliland lagula jiray, ahaana maxaabiistii Somaliland iyo Puntland isdhaafsadeen. Haddaba SSC Khaatumo maxay ugu diidan tahay Laascaanood oo hoygiisa oo caruurtiisa iyo xaaskiisa ay joogaan? Haddaba is-hortaagga lagu sameeyey halgamaa Mudalib Cabdishire ayaa idin la wadaagi doona. Soo dhowaada, muuqaalka meel fog gaarsiiyo, asxaabtiina la wadaaga, nagu soo biira oo bartana rukumo si aad weyso akhbaaraadkii ugu dambeeyey. Shirka madasha wadatashiga qaran gebi ahaanba albaabada ayaa laiskugu dhuftay. Tani waxay u muuqataa inay tahay madadaalo kale oo waqti dheeri ah loo sameynayo. Hogaamiyaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo gebi ahaanba shirka iskaga maqan. Waxaa muuqata markan in xiisaddu ay cirka isku suleeshay. Ninkii la taliyihii hore ee Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo bartiisa qoraal soo dhigay ayaa markan waxuu ku dacdacsaday Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo uu sheegay inuu dhagax la halgamayo, uuna yidhi nin dhagax la dagaalamaya iga indha adag sida ay wax u socdaan. Wuxuuna sheegay mar uun inuu soo baraarugi doono oo ay dantu u run sheegi doonto. Sida ay hadda wax u socdaan xaalku waa uu adag yahay, waxaana muuqata markan in dowladda federaalka Soomaaliya uu Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo in ay ku fashilmayso nidaamkeeda iyo sidoo kale wax ay markaas horkacayso. Haddaba Fahad Yaasiin qoraalku uu soo dhiga ayuu ku yidhi baadi kolku uu ku laabto ayaa la yidhi magaalo ka waran. Wuxuu yidhi wax walba sidii aad ku ogeed waa la bedelay, xataa salaadii cishaha iyada oo 4 ragco ogeed ayaa markan waxay isku bedeshay 8 ragcadood, taas oo ka dhigan inuu Xasan Sheekh Maxamuud wax walba oo Farmaajo u dhiibay ay gebi ahaanba isbedeleen, xaalkuna uu adag yahay. Madaxweyne Xasan wax walba sidii loogu dhiibay wuu bedelay, dastuurkii heshiiska lagu wada ahaa wuu bedelay, mid kalena ma keenin, maamuladii sharciga ku joogana wuxuu ku bedelay markaasi ismadhaamayaal. Waxaa Soomaaliya heshiis ah dunidana heshiis la ayuu la soo shir tegay, wuxuu ku bedelay loo joojin maayo iyo yaa janan ah oo loo haya doorasho heshiis lagu yahayna wuxuu ku bedelay xisbi weyn iyo keligay baa isla tartamaya oo ah qarankii dhammaanna. Waxaa muuqata golihii sare ee kacaanka xilligii Siyaad Barre. Haddaba Fahad Yaasiin ayaa u muuqda markan inuu dhaleeceyn weyn u jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud. Shirka gebi ahaanba dib ayuu u dhacay oo waa la is hor istaagay. Ninka ilaa iminka shirka uu ka qabsoomi la'yahayna waa hogaamiyaha SSC Khaatumo Firdhiye. Firdhiye ayaa gebi ahaanba mooshin weyn laga wadaa oo laga hor istaagayaa shirka madasha wadatashiga qaran inuu ka qayb galo. Shirka waxaa u diidan oo mooshinka horkacaya madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha Galmudug Cabdikaariye Qoorqoor. Waxaa muuqata in ay labadan hogaamiye diidan yihiin ka qaybgalka shirka ee markaasi hogaamiye Firdhiye, iyada uu Saciid Cabdulaahi Deni uu wacad ku maraa haddiiba Firdhiye uu shirkaas ka qayb galo in gebi ahaanba uu mar uun imaan doonin shirka madasha wadatashiga qaran. Beesha caalamka ayaana digniin soo hordhigtay. Firdhiye oo la kulmay qaar ka tirsan safiirada dalalka caalamka ee Soomaaliya taageera ayaa kala hadleen inuu gebi ahaanba joojiyo dhaqdhaqaaqiisa ka qaybgalka shirka madasha wadatashiga qaran. Safiirka dalka Qatar ayaa u muuqday inuu ku dhiirigeliyo inuu shirka ka qayb galo, halka Imaaraadka ay gebi ahaanba diidan yihiin. Khilaafka Imaaraadka iyo Qatar oo Soomaaliya u soo guuray ayaa u muuqda markan in ay SSC Khaatumo taageero ka helayso Qatar, halka Imaaraadka Carabta ay gebi ahaanba diidan yihiin ka qaybgalka shirka ee Firdhiye, taasoo u muuqata gebi ahaanba in dowlado shisheeye ay markan qayb ka yihiin dadka diidan in Firdhiye uu qayb ka noqdo shirka madasha wadatashiga qaran. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ilaa imika ku adkaanaya ama ku adkeysanaya in uu shirka ka qayb galo, mana jirto in aragtidoodii isbedeshay haddiisan cadaadiska beesha caalamka iyo hogaamiyaasha Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo kan Puntland aysan wax ka bedelin sida ay wax u socdaan. Waxaana la filayaa in maalinta Britol ay soo gaaraan labada hogaamiye, iyaga oo sheegay inay Muqdisho imaan doonaan haddiisan ay jirin inay dib u dhacaan, taas oo u muuqata in howlo shaqo oo ay markaasi qabsanayaan iyaga oo safaro ku maqnaa inta uu shirka dhicin. Markan waxay isku boojeenayaan howlo shaqo. Lafta Gareen ayaa dagaal aaday, halka Qoorqoor uu aaday mashaariicdii uu dib u dhigay inuu markan boorka ka jafayo, taasoo ah isboojeen oo iska boojeenayo shirka madasha wadatashiga qaran. Ugu dambeyntiina, hogaamiyihii iyo halgamaagii weynaa ee Harti ee Hiil Harti, sidoo kalena ahaa geesigii maxaabiista u ahayd Somaliland, sidoo kalena isaga oo heertii barcad ah la qabtay sheegay inuu yahay halyeey ragganu kala adkaa jiray, sidoo kalena yahay Hiil Harti, Laascaanoodna u yimid ee awoodda iyo Hiil Harti, ayaa markan markii la soo daayay oo Somaliland iyo Puntland isdhaafsadeen, deegaanada Puntlandna uu markaasi si heer sara loo soo dhoweeyey, ayaa gebi ahaanba markan waxaa laga hor istaagay magaalada Laascaanood, halkaas oo ahayd halka uu ku halgamay oo dhiiggiisa u daadinayay. Caruurtiisa iyo xaaskiisa ayaa halkaas ku dhaqan oo ku nool, mana jirto SSC Khaatumo ilaa iminka waxyaabaha ay is-hor istaagooda ku tilmaameen. Waxaana muuqata markan arrimo siyaasadeed inay la gashay oo ay Puntland iyo SSC Khaatumo khilaafkooda inuu halkaas gaaray, in gebi ahaanba halgamaayadii loogu talagalay in ay markan lagu soo dhoweeyey Laascaanood in lagu soo dhoweynayo Qardho, Boosaaso iyo Garoowe oo aysan u halgamin. SSC Khaatumo haddii aysan wax iska bedel, waxay u muuqataa inuu khilaafka sii hareynayo ee Saciid Cabdulaahi Deni kala dhexeeya. Waxaana muuqata in ay kal hore madaxweynaha maamulkaas ee hogaamiye Firdhiye uu sheegay inuu soo dhoweynayo isdhaafsiga maxaabiista ee Puntland iyo Somaliland, taasoo u muuqata inay afka baarkiis tahay. Diidmadan ayaana qeexaysa in gebi ahaanba cilaaqaadkii Puntland iyo SSC Khaatumo inuu meel xun gaaray, haddiiba halgamayadii ee Hiil Harti loo diidayo Laascaanood oo ah xaruntii ay u halgameen. Dhanka kalena, maxaabiis ayaa markan ay isdhaafsanayaan Somaliland iyo SSC Khaatumo, sida xogo aynu ku helayno, iyada oo isdhaafsiga maxaabiistan ay dowladda Jabuuti ka shaqaynayso. Ismaaciil Cumar Geele ayaa markan door weyn ka qaadanaya isdhaafsiga maxaabiistan, iyada oo markan gudaha Somaliland lafteeda uu khilaaf ka imaanayo, iyada oo markan wufuud ka socota Somaliland iyo SSC Khaatumo ay Jabuuti ku kulmi doonaan, taasoo noqon doonta hordhaca isdhaafsiga maxaabiista iyo heshiis xabad joojin ah. Waxaa muuqata markan in tallaabooyin dhowr oo SSC Khaatumo ay qaadayso ay muujinayso inay xifaaltan ba'an kula jirto Puntland, oo gebi ahaanba u muuqata in ay doonaysay heshiiskii Puntland iyo sidoo kale Somaliland inuu dhigayay in la soo daayo maxaabiista Laascaanood ku sugan, balse Puntland awood uma lahan in ay maxaabiista Laascaanood ka soo deyso. Sida ay wax u socdaanna, waxaa suurtagal ah saacad walba in dagaal uu dhex maro Puntland iyo SSC Khaatumo, halka laga filaya Somaliland iyo SSC Khaatumo. Siciid Cabdulaahi Deni ayaana u dhaqmaya inuu la xifaaltamayo, sidoo kalena cadaadis saarayo. Waxaana muuqata gebi ahaanba gawaarida dhanka iyo Laascaanood iyo SSC Khaatumo u socda in markaas si xun loo baarayo, iyada oo gebi ahaanba kuwa ka imaanayaan ay halkaas muuqata in saacada lagu haynayo. Siciid ayaana u muuqda markan inuu doonayo inuu SSC Khaatumo ku cadaadiyo in ay siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iskaga haraan, sidoo kalena ay aayaha Puntland iyo SSC Khaatumo inuu yaalo Garoowe uusan uu Laascaanood, sida ay ku andacoonayso SSC Khaatumo in ay gebi ahaanba aayaheeda ka tasatay oo markan tahayba maamul madax bannaan oo aqoonsi helay. Balse Puntland ayaa u muuqatay inay gebi ahaanba inkirayso aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo uu ka helay dowladda federaalka Soomaaliya.